Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin si gaar ah aan kaga hadli doono ciidanka dowladda Soomaaliya ee u xil saartay ilaalinta shacabka, ciidankaas oo ah kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, muddana ka howlgalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tan iyo markii ciidankaas la keenay oo dowladda Soomaaliya ay keentay Muqdisho, maxay ka beddeleen amnigii caasimadda? Maxayse ciidankaas soo kordhiyeen oo amni ah, iyadoo la ogyahay Muqdisho in amnigeeda ay wax badan xilligan iska beddeleen? Magaca ciidanka ilaalada shacabka waa mid ku cusub dhagaha bulshada Soomaaliyeed, waxayna dadku maqleen xilli aan sidaas u dheereen. Waa dhallinyaro kuwaas oo ka howlgala Muqdisho. Waxay qaataan hubka fudud ee loo yaqaano bastooladaha, waxayna ammaankooda u xil saaran yihiin degmooyin badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay ku kooban yihiin ilaalinta ragga hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dadka ku dili jiray Muqdisho, waxayna si gaar ah ciidankan u yihiin laan hoos tagta hay-adda sirdoonka qaranka. Dhallinyaradan ayaa waxay yihiin kuwa howlgala maalin iyo habeen, shaqadoodana waa ilaalinta shacabka sida magaca ka muuqato. Ciidankan ayaa waxay yihiin kuwo u badan goobaha dadku iskugu yimaadaan, sida meelaha lagu shaaha iyo sidoo kale waddooyinka. Waxaana intaas sii dheer inaad ku arkaysa jardiimanka xaafadaha iyagoo fadhiya. Qiyaastii ciidankan waa kuwo aad u badan, waxayna isku raacaan tiro saddex saddex ilaa shan shan ah, waxayna si joogtaa kaga howlgalaan meelaha loo iclaamiyey in xilligaas ay tagaan. Goobo horey waxaa u jiray dilalku ay ku badnaayeen oo uu qayb ka yahay suuqa Bakaaraha. Ciidankaas waxay ka howlgalaan suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana meelaha qaar ciidankaas oo 10 iyo wax ka badana aad ku arkaysaa iyagoo taagan. Boosteejooyinka laga rakaabiyey gaadiidka ayaad ku arkaysaa kuwa qaar iyagoo jooga. Ciidankan ma lahan astaan lagu aqoonsado oo ay kaga duwan yihiin shacabka, balse goor dambe ayay dadku ka war heleen in ay jiraan ciidamo loogu magacdaray ilaalada shacabka, kuwaas oo Muqdisho ka howlgala, dhallinyarada caadigana waxba aanan ka gadisnayn, maadaama aysan jirin darays lagu aqoonsado oo ay xihan yihiin ciidankan. Markaan u nimaadno amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maxay ka beddeleen ciidankan ilaalada shacabka magacooda uu yahay? Muqdisho sidaan wada ogsoonnahay waxaa ka dhici jiray dilal iyo qaraxyo qorshaysan. Ciidankan ma ahan kuwo si gaara wax kaga qaban kara qaraxyada dhaca, balse keliya waxay awoodaan joojinta iyo ilaalinta ragga hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab dilalka ay geysan jireen. Dilalkii Muqdisho ka dhici jiray aad ayay u yaraadeen marka loo eego ciidanka ilaalada shacabka. Ciidankan ayaana ah kuwo si gaara u eegaya dhallinyarada, kuwaasoo ay ku tuhmayaan in ay yihiin kuwo dilalka geysta. Feejignaan aada ayaana kaga muuqatay ciidankan markii ay joogaan goobaha dadka iskugu yimaadaan. Meelaha qaar waxay isku jiraan 10 tallaabo iyo wax ka badan ciidankan loogu magacdaray ilaalada shacabka, iyagoona intaas ka taxadaraya badbaadinta naftooda iyo midda shacabka. Waxay ka duwan yihiin ciidankan ciidamadii hore ee NISA loo tababari jiray oo ahaa kuwa iyaga la ogaan jira marka ay meelaha soo galaan. Wakhtiyo dambe oo habeenkii ayay xitaa qaarkood gaaraan iyagoo aad arkayso in ay ku howlan yihiin ilaalinta shacabka. Dowladda Soomaaliya horey waxay u hakisay qaraxyadii gawaarida lagu fulin jiray. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna hawsha ayaa isku beddeshay in qof socda uu isqarxiyo isagoo xihan jaakad ama walxa kale oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waana qiyaastii qof keliya wuxuu qaadin karo. Dowladda Soomaaliya taas ma aysan samayn weli wax ay kaga gaashaaman karto, balse ciidankan ilaalada ayaa ah kuwa iyaga aad u yareeyey dilalka, waxaana gebi ahaanba ciidankan la sheegay in ay yihiin kuwo si gaar ah uu ugu fakeray, waxaana ciidankan la sheegay in ay yihiin kuwo si gaara kaga amar qaata taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Ciidankan ayaana lagu qiyaasay tiradooda dhowr boqol inay yihiin, kuwaas oo si joogtaa maalin walba uga howlgala Muqdisho. Goobo halis ah ayayna wajahaan ciidankan oo kolkii hore laga cabsan jiray. Qaabkay u shaqeeyaan ciidankan ayaase ah mid kaloo iyana muhiimaddeeda wadata. Degmooyinka qaar ee ciidankan ay ka howlgalaan ma ahan kuwo ay deggan yihiin. Degmo walba waxaa ka howlgala kuwa aanan deganin oo si joogtaa loo keeno wakhtiyada subaxii ah, waxayna ka tagaan xilliyada habeenkii ah, iyagoona u hoyaada degmooyinka ay ka soo baxeen kolkii hore. Waana shaqo joogto ah oo maalin walba ay u soo baxaan ciidankaas ilaalada shacabka. Taasi waxay ka saaciday in ciidankaas iyaga labsad ahaantooda la beegsado oo ay yaraato dilalkii loo geysan lahaa. Dad badan taasi waa ay ogaadeen, waxaana qof walba oo shacabka Muqdisho uu ogyahay xilligan in ay jiraan ciidamo dharcad ah oo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaas oo si joogtaa uga howlgala goobo badan oo ku yaalla Muqdisho. Mana u kala socno goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin iyo meelaha aysan ku sugnayn. Ma lahan saldhigyo ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir oo si joogtaa ciidankaas ay uga howlgalaan oo lagu yaqaano. Mana lahan astaan ciidankaas u gooni ah oo lagu arko xilliyada ay marayaan isgoosyada Muqdisho, kamana gedisna shacabka xilligaa waddada isticmaalaya. Balse waa ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwaas oo loogu talagalay amniga Muqdisho inay xaqiijiyaan, si gaar ah inay kaga hortagaan dilalkii qorshaysnaa. Waana qayb lagula dagaalamayo dadkii falalka amni darro Muqdisho ka geysan jira oo u badnaa dilalka qorshaysan.
Marka taa laga soo tago, Muqdisho weli ay ka dhacaan dilal qorshaysan oo loo geysto askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana Muqdisho dhowaantan ka dhacay dilkii loo geystay taliyihii ilaalada golaha shacabka, kaas oo lagu dilay goob ganacsi oo uu ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Balse qof walba ayaa ogsoon in Muqdisho ay ka howlgelayaan ciidankaas loogu magacdaray ilaalada shacabka, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xilligan aad u yareeyey dilalkii Muqdisho ka dhicin jiray badigood. Ciidankan loogu magacdaray ilaalada shacabka ayaa xilligan waxay wajahayaan beegsi cusub oo kaga imaanaya Al-Shabaab, waxaana durbo bilowday in Al-Shabaab ay qaraxyo u soo agaasimaan ciidankan loogu magacdaray ilaalada shacabka. Waxaa durbo dhacay qarax ay soo agaasintay haweeney isku soo xirtay walxaha qarxa, kaas oo lagu beegsaday goob sheeha oo ay ku sugnaayeen ciidanka loogu magacdaray ilaalada shacabka. Waxaana la sheegayaa in sargaal iyo ilaaladiisa xilligaas ay goobta ku sugnaayeen. Durbo qaraxa marka uu dhacay ayaa goobta waxaa la sheegay in ay soo gaareen ciidamo kale oo ka mid ah ciidanka loogu magacdaray ilaalada shacabka, kuwaasoo durbo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan. Balse haweeneyda isqarxisay ayaa waxa ay galaafatay nolosha laba ka mid a ilaalada iyo sidoo kale sargaalkii halkaa ku sugnaa. Waqti badan kama aysan soo wareegin markii Al-Shabaab baraha internetka ay ku leeyihiin ay soo dhigeen in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyeen, mas-uuliyaddiisana ay leeyihiin, ayna ku qaarijiyeen sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada shacabka iyo sidoo kale mid ka mid ah ilaaladii uu watay. Waa dagaal cusub oo ay wajahayaan ciidanka ilaalada shacabka, kaas oo kaga imaanaya Al-Shabaab, maadaama ciidankaas ilaalada shacabka ay yihiin ciidamo hor istaagay dilalkii Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana ciidankan ay yihiin kuwo xilligan u diyaarsan in ay sii wadaan howlgalka hadafkiisu uu yahay joojinta dadka wax dila. Waxaas isweydiinta xilligan jirta ay tahay, taliyaasha ciidamada NISA ma bedeli doonaan qorshihii ciidanka ilaalada shacabka, maadaama qorshahaas uu ka hor yimid qorshe kale oo liddi ku ah, kaas oo ay la imaadeen Al-Shabaab, waana isqarxinta qof keligii ah oo sida haweenaydan oo kale ay isku qarxisay. Ma la filayn in haweeney ay isku qarxin doonto goob ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada shacabka. Sidoo kalena ma aysan filayn ciidanka ilaalada shacabka in Al-Shabaab ay soo qorshayn doonaan qarax ay ku dilayaan ama ay ku qaarijinayaan qaar ka mid a ciidanka ilaalada shacabka. Balse ciidanka ayaa waxay keliya iska ilaalinayeen in agtooda wax lagu dilo ama meel ay ku sugan yihiin dil uu ka dhaco. Waxaana taasi markii ay ka hortageen keliya xilligan u soo baxday in ay tahay caqabad kale in qof socda oo keligiisa uu isqarxiyo, lamana filayn in haweeney soo xidhato walxaha qarxa ay halkaas isku qarxin karto. Ciidanka ilaalada shacabka xilligan waxay noqon doonaan kuwo ka baaraandega qorshaha maalinlaha ah oo ay ku soo baxaan, howshoodan ay ku qabtaan, waxayna iska dheerayn doonaan sida la wada aaminsan yahay qof walba oo agtooda soo marin kara ama u soo dhowaanaya. Waana midda u keentay xilligan in haweeney ay isku qarxisay iyagoo goob ku wada shaahaya. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maxay yihiin ciidanka loogu magacdaray ilaalada shacabka, maxayse qabtaan, halkee ayayse ka howlgalaan ciidankaas, yaase soo diray ciidankan ilaalada shacabka. Dhammaanba warbixinteenna ayaan kaga hadalnay. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbixintan iyo la socodka.